Dhalinyaradan idiin muuqata waxa ay sideen meed ay doonayaan in salaada janaasada lagula tukado masjidka Birul Waalideyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, laakiin markii ay goobtaasi geeyeen ayaa irdaha laga xirtay, sida iyaguba ay sheegayaan.
Waxa gaarigan saaran meed waa, hilib maahan. Ilbaabada waxa loo xiran meed waa, ma fahmaysaa?
Masaajidkan Afar Mindhaaraha la tabeelaha Sheekh Ibraahim uu ku yaalaa, gaar ahaan Sarkuusta ku yaalaa, qofkii yaqaanaa.
Markii labaad ee masaajidka Birul Waalideyn salaada janaasada in lagula tukado la diidayo qof dhintay oo la doonaya in halkaasi lagula tukado. Warbixinteena ayaynu ku qadaadhigi doonaa maxay tahay sababtii maanta meedkan irdaha loogu xirtay. Ee daawada, soo dhawaaw, muuqaalkan like si share garay, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Mahadsanid. Waalideyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Garas Baaley, ayaa laga soo waramayaa in halkaasi irdaha laga xirtay marxuum la doonayay in lagu tukado salaada janaasada, oo ehelkiisu ay sheegeen in markii masjidku ay geeyeen iyaga oo aan wax hadala loo sheegin irdaha laga xirtay. Dhalinyaradan muuqaalka duubaysa ayaa muujiyey in masaajidka la diiday in salaada janaasada lagu ogo marxuumkii dhintay, iyaga oo muuqaal iska soo duubay baraha bulshada ku baahiyena. Waxa ay sheegeen inay noqotay wax loo qaateen ah in masjidkii Alle ay dad xirtaan, iyada oo halkaasi la doonayay in lagula tukado marxuum, salaada janaasada la doonayay in masjidkaasi lagula tukado. Birul Waalideyn oo ah masjid weyn oo ku yaala degmada Garasbaaley, sidan oo kale dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday sannado ka hor, markii sida la sheegay qof marxuum ah oo la doonayay in halkaasi lagula tukado salaada janaasada, eheladiisu ay sheegeen in marxuumkaasi uusan ku wanaagsanayn salaada Rabbi, taasna ay keentay in masaajidka maamulkiisu ay sheegaan inaan goobtaasi lagula tukan karin oo aysan bannaaneen in qof aan salaada Rabbi tukan in isaga lagu tugto. Laakiin dhacdadan maanta dhacday middaasi waa ay ka beddelan tahay, oo dhallinyarada muuqaalka duubtay waxa ay sheegeen in masjidka markii ay geeyeen marxuumka isla markiiba irdaha laga xirtay, iyada oo aan xogo iyo tafaasiil intaasi dheer laga bixin hanaanka ama sababta keentay in marxuumka aan lagula tukan salaada janaasada masjidka Birul Waalideyn ee ku yaala degmada Garasbaaley. Muuqaal kooban oo ay soo duubeen ayaa ay ku sheegeen in cadaalad daro meeshii ugu dambeysay ay jirto oo masjidka Rabbi laga xirtay, markii ay keeneenna loo diiday in salaada janaasada halkaasi lagula oogo. Ma la yaqaan cid taqaan sababtii ka dambeysay in masaajidka Birul Waalideyn, oo ah masjid weyn oo weliba inta badan salaada janaasada lagula tukado dadka lagu aasiyo duleedka magaalada Muqdisho, xilligan laga xirto marxuumkan. Ha yeeshee waxaa loo badinayaa in maamulka masjidka go'aankan ay gaareen sababo la xiriira arrimo diimeed awgood, inkastoo aanan ka hor dhici karin sababta rasmiga ah. Faahfaahino iyo muuqaalo baraha bulshada lagu arkay, eheladu waxa ay sheegeen in ay looqaateen ku noqotay, sababta keentayna aysan weli garanayn in masjidka Rabbi laga xirto marxuum la doonayay in lagu aaso duleedka magaalada Muqdisho, laakiin markii hore ujeedku uu ahaa in lagula tukado masjidka Birul Waalideyn ee degmada Garasbaaley ee gobolkani Banaadir. Masaajidkan horey dhacdo la yaab leh oo sidan oo kale ayaa dhacday, iyadoo oo markii dambe culimada masjidka ay si weyn kaga hadleen arrinkaasi, laakiin maanta mar kale ayaa ay soo laabatay. Mase xaqiijin karno inay tahay sabab ka dambeysa ama sabab u eg midii hore, laakiin ehelada waxa ay ku andacoonayaan in aan wax hadala laga dhegaysan oo markii ay geeyeen isla markiiba laga xirtay, salaada janaasadana halkaasi in lagu ooga la diiday. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa tallaabadan mar kale soo laabatay ee masjidka iyo maamulkiisa lagu eedeynayo? Qaybta faalada wixii aragtay ay noogu reeb, muuqaalka like si share garay. Haddii ay tahay markii ugu horreysa uu page-keena kusoo gaarana, follow dheh oo noogu soo bir. Mahadsanid.